Barnaamijkan khaaska ah ee aan ku wareysanayno Xaaji Cabdi Xuseen, Xaaji Cabdikariim ama dadka qaarkood u yaqaana Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaan joognay qaybtii labaad, maantana waxaan bilaabaynaa qaybtii saddexaad. Barnaamijkan oo mid khaas ah waxaanu ku wareysanaynaa waayo aragnimadiisii xagga siyaasadda, noloshiisa iyo dadkii badnaa ee ay xidhiidhka ay lahaayeen intii xaajiga u noolaa. Xaaji, waxaynu joognaa 1969-kii, markii isbeddelkii weynaa uu ka dhacay waddanka Soomaalida. Dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo astaan weyn ku leh dadka Soomaalida, innaka iyo inta kaleba. Adigu markaa halkeed joogtay?
Dee magac dhow.
Ha, waa 1969-kii weeyaan. Waa markii ciidan, waa markii muxuu ahaa militarigu qabsaday Soomaalida, uu qabsaday waddanka Soomaaliyeed uu qabsaday ninkii Siyaad Barre iyo askartiisii wada socday ay ku tilmaameen maamulkii ay keeneen iyo xukunkii ay keeneen dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka madaxda ahaa ay afgambiyeen, madaxweynena uu ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dabadeetana ay yidhaahdeen waxaanu keenay nidaam cusub. Xaggeed adigu joogtay bal marka ugu horeysa?
Anuu markaa waxaan joogay inqilaab ku dhacay Hargeysa.
Waayahay.
Maxamed Ibraahim Cigaala dibaduu ku maqnaa.
Waayahay. Markii Hargeysa siday wax u dhaceen masalan haddaad muxuu ahaye?
Hargeysa kolkii ay ahayd ee warkii nagu soo dhacay, waxaa halkan ciidamada haystay ninkii la odhan jiray Faroole oo kolkii dambe barasaab noqday, ree Maxamed Saalax iyo Caydiid iyo isagoo kabtan iyo laba xidig la miduu ahaa, wayga maqantay Cabdilaahi Yuusuf. Raggii markaa haystay intii kale waa laysla oggolaaday inqilaabkii. Maamulka hore Aadan Cabdilla Cismaan ayaa gowgowl ahaan jiray, jilicsanaadu nin goba ahaa. Cabdirashiid baa dadku qalbiga ka diidanaa, afkana aan. Markii inqilaabkaa aad baa kolkii hore loo raacay, aad baa loo jeclaystay, yar iyo weyn, ilaa waxaa diiday Soomaaliliina aad bay u raacday, waa loo sacabtamay. Saraakiisha badanaa haysataa Soomaaliliin bay ahayd. Labadaa nin baa diiday, Caydiid
iyo Cabdillaahi Yuusuf.
Iyo Cabdilaahi Yuusuf.
Waayahay. Markii ay halkan dee arrintii sidaa ay u dhacday, markiiba sidaa tiri ninkaasaa joogay, muxuu ahaaye, ciidankii isagoo ka madax baa laga dhigay, muxuu ahaa, barasaabkiina laga dhigay maamulihii, muxuu ahaaye, Somaliland. Soo maha sidaas? Waa Faroole.
Faroolaa.
Marka labadaas labada awoodood baa la isugu daray.
Labadii awood baa la isugu daray.
Waaye, awooddii markaa ugu horreysay siduu u ballaariyey, sideesa au muxuu ahaay sanadihii ugu horreeyey au hayey xukunka?
Shantaas sannadood ee hore caaddaa la maray. Shantaas sannadood si wanaagsan buu u waday. Hadday bacamusharka weligiiba ma faragelinin, ma taabanin, kor buu u kacay, hadday xoolo diri tahay iyo hadday keenis tahay ba. Shantaas sannadood oo si wanaagsan loo socday ayaa warkay waqtigii san malaa 6 sannadood meelaha ahayd ayaa aqal la furay, Daaroodiye la yidhaah.
Waay, halkee laga furay aqalkaas?
Oo Xamar laga furay.
Waay, aqalkaa waynu soo noqon doonaaye. Isbeddelkaa waxaa ka mid ahaa in Maxamed Siyaad Barre au khudbadihiisii ay ka mid ahaayeen in waddankana uu qaatay waxaa lagu magacaabay hanti wadaag. Waxaa kaloo uu sheegay in diintana hanti wadaaggu auna ka soo horjeedin. Culimadii reer Somaliland iyo dadkiinii culimada dee la soo dhaqnaa, diintana ka warhayay, dhaqanka Soomaaliyeedna ka warhayay, xaalkaasaad u qaadateen?
Xaalkaas si xun baa loo qaatay. Habeenkuu ku dhawaaqay hanti wadaaggaa ayaa la diday. Waxaa ku xigtay didmadii iyadoo la didsayo wadaadadiina la laayay. Cudurku markaasuu dadka ku beeray.
Waayahay, marka wadaadadii kun iyo waxaa muxuu ahaay waxaa 75-kii baa la laayay. Marka waxaad ka horreysaysay hadda waxaad tidhi markiiba waxaa la furay aqal la yidhaahdo muxuu ahaaye Aqalkaa bal nooga warran, waayo dad badan baan ka warrayn aqalkaas.
Daaroodiya. Wadaadaduna kolkaasaa diintii kolkii farageliyey, rag iyo dumar waa isku mid buy. Didmadaasaa dhacday, caalamkuna waa dhegaystay. Kolkaa meel walba dhawaaqi wuu gaaray.
Xaaji, dhacdadaa waxaa ka horreysay dhacdadii raggii isaga inqilaabka la sameeyey oo ku laayay.
Raggii La sameeyey ayaa uu dhinacaynaansho lahaa ee lahaa Gabyo miyuu?
Gabayare. Ha, Gabayare, ha, si Salaad Gabayare.
Salaad Gabayle lahaa. Raggaas ayaa la laayay, ayuu ku tuhmay inay ka soo horjeedaan.
Waaya, muxuu ahaaye talooyinkiinu ogaa seed arrintaa u qaadateen? Ma nimankaas inqilaab bay ku jireen oo ninka inay xukunka qaadaan bay doonayeen, mise isagaa gardarraa markaas? Seed u qaadateen markaa?
Gardarrada mid gardarra allaa laga ogo, dee markhaati kamaanaa noqonin. Laakiin degdegaa loo laayay intii dhaqdhaqaaqaysa kaa hor imanaysaa, yaa nin qiimalahoo kaa hor yimaadaa oo ku khilaafaa ayuu loo qaatay. Niman ka soo hor jeeda mabda'iisii unbaa loo qaatay. Markhaatiso maanaan qaadinoo kanaa garliyo kanaa garla dee maanaan eegin. Laakiin raggii qiimaha badnaabaa mee halkaa lagu laayay. Didmadu halkaasay ka bilaabantay.
Waayahay, astaanta ay ku lahayd arrintaasi xagga taa iyo wadaadadii la laayay siiba Somaliland, astaanta ama muxuu ahay ta'fiirka ay ku lahayd maxaad ka qiyaasi karaysaa?
Waxay ku lahayd cudur weyn bay ku beertay. Cudurkii ay ka yaabaysay Somaliland baa kan dhacay ee luu midab kala sawcu ku dhacay ah. Waa laga diday, waa laga xumaaday, dilkaasu habeenku dhacay.
Xaaji, dowladda ugu horreysay Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhaahdaa raggii ugu horreeyey ugu firfircoonaa reer Somaliland bay ahaayeen. Raggaynu ka magacaabi karra waxaa ka mid ah Ismaaciil Cali Abokor, waxaynu ka magacaabi karraa muxuu ahaaye Cumar Carte, Axmed Xasan Muuse, Muuse Rabiile, raggaasoo dhan baa iyo rag badan oo kalea ku jiray. Marka miyaanan la odhan karin markaa Somalilandna waxaa la yidhahdaa xitaa markaasay ka bilaabantay sidii xuquuqdeeda loo duusiyey, inkastoo taarikhda hore aynu ka warramay, lakin waxaanu iminka ka warramaynaa waqtigii militariga. Maxaad ku tilmaami kartaa raggaasi doorka ay ku lahaayeen socodka inqilaabka amba muxuu ahay xukunka Maxamed Siyaad?
Kolkii waxay ku lahaa raggaas intii shantii sannadood ee taladooda wax laga maqlayo, shanta hore loo marayhay. Kolkii aqalka Daaroodiye la yidhaa dhismay ee raggaa Somaliland ahaa ee madaxda ahaa dib loo joojay taladoodii, waa inta dib loo noqdo cudurku beerma. Taladu gacanta intii dambe waxba u gagamay jirin Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte oo isku marmarayay ma ahaane, talada waxba u gagamay jirin. Intooda kale dib baa loo saaray. Kolkii in la fadhiisiiyo la damcay ilaa aqalkaasu dhismay oo talada Daaroodiye ku wareegtay, jawaabatii la fadhiisiiye albaabada loo
Aqalkan bal xaaji nooga warran, aqalkan muxuu ahaye aad tidhi waktigaasuu dhismay, iyaa ka mid ahaa, iyaa muxuu ahaye aad ka tilmaami karaysaa dadka?
Waa badnaada, odayaashii magaca lahaa oo dhan baa ee magaca Daarood lahaa baa laga dhigay.
Marka Maxamed Siyaad Barre ma ku jira?
Maxamed Siyaad Barre isagaa dee guudka ka xukumayey. Laakiin ragga kale, Xaaji Qurmuune iyo haddii aa la idhaha Duulane Rafle iyo raggii meesha ka madaxda ahaa ee Daarood ahaa uun hebel intaan la odhan karin ayay ahaayeen. Aqal caana buu ahaa.
Dee nimanka kan xaaji, sidaad ula socoto taariikhda ilaa muxuu ahaaye ilaa markii SYL wixii waa siyaasad weeyaan. Iyaku had iyo jeer waxay dooni jireen inay qayb weyn ka helaan xukunka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed. Ma wax ceebaa ku jirta haddii qabaa'ilkii kale ee Soomaalidu, sida muxuu ahaaye qabaa'ilkii reer Somaliland iyo qabaa'ilka kale ee la dega muxuu ahaaye southka la degaba ama koonfurta la degaba, haddii iyaku awoodis urura ama talo ilbaxnimo ah oo dowladnimada ku gartaan kuna hantaan haddii ay waayeen, maxaa muxuu ahay loo miyana sidaas muxuu ahaye?
Aslanba Daaroodku Soomaalida kale inay hoggaamiyaan ma oggola, inay iyagu hoggaamiyaan maahe. Aslankaba Majeerteenna Daarood kale inuu hoggaamiyo, inuu isagu hoggaamiyo maahe, ma oggola aslankaba.
Sababaha taanu haynaa
Iyagu dhexdoodana waa isdiidi karaan, laakiin nin Daarooduna horta waa inuu meesha hoggaamiyaa. Iyaga dabeecada ku jirta waana u eg tahay oo maxaa u maraga?
Maxaa u maraga? Exact, maxaa u maraga?
Saddex goor baa haweyaa la saaray madaxda, saddexdiiba iyagaa riday oo tii Carta u dambaysay.
Aan ku noqonno, muxuu ahaaye, waan kusoo noqon doonaa tan Carta iyo markaynu soo gaadhno halkaas. Qaybtii hore waxaad, Xaaji, magacooday markii aan ku weydiiyey raggii aad la soo shaqaysay ee Soomaalida madaxda u ahaa, Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaynu soo gaadhnay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre iyo sidii au maamulkiisu ahaa iyo xidhiirkaad adigu lahaydeen, bal ka warran, Xaaji.
Maxamed Siyaad Barre aniga shaqsi ahaantayda xurmo weyn buu ii ah. Ilaa isbeetarnimadiisii 48-kii kolkii Xamar laysugu tegay nimaanu isnaqaan buu ahaa.
Waa waqti fog wey.
Ilaa 48-kii isagoo isbeetara oo Baydhabo laga soo bedelay oo kolkii Carabta iyo Talyaaniga la laayay sariirihii iyo dharkii laga soo guray layidhi isagaa SYS ka soo hor jeeday, wafdigii Suldaan Cabdilaahi hogaaminayey, ilaa habeenkaa nimaanu aqoon isu leenuha, nin idabeeco yaqaano oo dowladaha suuqa nin ka xanta madaxda aanan ahayn, kolkuu hor joogana wax yidhaaha, kolkuu ka maqan yahayna u hiiliyaa ayuu igu yiqiin. Had iyo wakhtigaa 48 waxaan ugula imaadana maya ma odhan jirin, waayo culimmadaa oo badanoo wadaadda oo halkan ku xidhxidhay kolkuu yimaado oo Ikhwaanulmuslimiin uu ku magacaabi jiray oo ragga imanka taliyaa oo Ismaaciil Hurre iyo Sheekh Maxamed iyo ka madax yihiin, raggaas waata ayaan raggaas sii daabaan idhoo saamax.
Laakiin Xaaji, markii ugu dambaysay dhacdadii markii ka dhacday garoonka ee ugu dambaysay, markii halkan uu yimi ee uu socdaalka ku marayay, wax kaama maqal baa la yidhi oo markaa waad isku dhacdeena, taas meeri jirta?
Habeenkaa waa isku dhacnay, talaan jeediyey. Taladu waa laba, waa laba. Talada weyn waxaa la wareegay intii waxaan ku idhi aqalkaasu dhismay nin cafisuun aan idhaa maahae muu waxba xaggan muuqano intii qabaaladdu gashay ee qabaaladda la geliyey.
Isagaa gashay qabyaalada.
Isaga qabyaaladdu gashay ee lagu beeray, madaxduna warka waa wuxuu dhaganugul.
Waaya Xaaji,
Qabaaladana waxay xoogaysatay kolkii Etoobiya lala diriray ayaa reer waqooyigu aad dagaalkii u galay. Nimankaasu adee hadhow xooggoodii bay arkeenoo haddaanad qoladan dhexe ka saarin, halkaana Daarood baa ka xiga, halkaana Abasabaroon baa ka xiga, halkaa barigana Harti baa ka xiga, waaba intaa yar baa la yidhi saar. Waana nimankaa dhiiranay sidaad aragtay Etoobiya ula dagaalamay.
Waan ku soo noqonaynaa dagaalada Etoobiya lala galay iyo taafiirta ay ku lahaayeen.
Habeenkaa waxaanu
Laakiin habeenkaasi si khaasa waad isku dhacdeen, hadal kululna adiguna hadal kulul baa tidhi baa la yidhi oo aada uga xanaaqay oo uu yidhi talow xaajigii miyaa lagugu soo jeeday?
Nacam. Raggaasaa 40 inan baa xidhxidhnaa, raggaa la sii daayay habeenkaa. Waxaan ogaaday inuu xaggaa ka soo qaaday, xaggaa ha laga soo saaro.
Waaya.
Halkanna ha laga soo joogsado xadka, intaa dhexe ha la qaato, ha la cidhidhi, saasay ku hawlyaryihiin.
Waaya.
Habeenkaa dabeed aad baanu la hadlay.
Waaya.
Tala waa gooraad garan weyde iyo gooraad gaadhi weydaaye, gooraad gaadhi weyde intaanay kula gaadhin taladaa ka noqo.
Ayaad ku tiri?
Ayaan ku
Waaya, laakiin kamuu noqonin.
Isaguna kama noqonin.
Waaya.
Aroortana ha tegin madaa halkaa cayaaraha stadionka ha tegin.
Waaya. Marka Xaaji, aan isku soo qaado taariikhdaas ad inaad ka magacowday, waa taariikhdii nimankii dhallinyarada ahaa ee Ufa la odhan jiray ee la xidxidhay ee markii dambena 20 jir la geeyey.
Taariikhdii ka dambaysayna waa taariikhdii lagu aasaasay SNMta lagu aasaasay. Adigu marka taariikhdaas oo dhan la eego, inkasta oo dhinac ahaan dadka xogogaalka ee taariikhda xogogaalka u ahi ay ka warhayeen inaad mar walba hadal kulul isweydaarsan jireen Maxamed Siyaad Barre, haddana reer Somaliland dad badan oo ka mida waxay yidhahdaan xaajigu armuu muxuu ahaay xagga Siyaad Barre ka soo safnaa. Taa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay anigu aslanba in la wada hadlo maha in xabadi dhacdo wax goor walba ninka ka horjeedaan. Xabadda xaluma aqaani, iyadoon dawladi jirin baan dagaalada galay Soomaaliyeed. Xabaddu waxay dhaxal siisa dadkaan aqaanaa. Siyaad Barre iyo dowladda iyo dadka in la wada hadlaa baan jeclaa, in lala diriiro ma oggolayn. Siday igu bideen waa sidaa, xagganu ka soo jeedaa. Kolka la hor yimaadana kolkuu maqan yahayna shicibku waa xaman jiray, kolkay arkaana sacab iyo olololubay tumi jiray. Aniguna markaan idhaa baan waddadii ka baydhay odhan jiray ee la hor yimaadaan la hadli jiray. 74kii cadyaddii waa la helayaa, far baa ku godan Hargeysa uu yidhi aan halkan kula hadlay. Ee isagoo anna aan idhi Afweyna lagu yidhaa, isna uu yidhi Cabdiwaraabaa la yidhaa, daaya ha ka xanaaqinay. Raggii cid baa ka nool, cadladiina waa la helaya.
Xaaji, maxaad ninku dee madaxweynuhu waddanka u haaya kelmaddaa naanaysta ah maxaad si cad ugu tiri muxuu ahay dadka hortiisa?
Maahmaah ka baan mare ugu duubay. Muhiinkii uu dhintay janankii ka horreeyey la odhan jiray ii xusuus.
Waxa weeyaan Daawud.
Janan Daa'uud dhintay ayay u tartameen isaga iyo Liqliqato. Labadaba Maxamed baa la yidhaah. Ree Hargeysaa shiray, aqalkaa barasaabkaa lagu shiray. Waxaa la yidhi labada yamaynu raacnaa. Barasaabkii iyo raggii xogogaale u lahaa oo koofiyad cadda ka mid yaa lagu waraysa. Waxaa la yidhi ninna waa tacliin rooyo waa Liqliqato, ninna waa geesu ku dhacleh oo waa Maxamed Siyaad. War haddaynu aabbaba ka wada dhigano isu wada dhiibno, muxuu qabaaladda ka dhiganayaa? Kaa geesiga ah aan dooranno baa layidhi. Maxaynu yeellaa? Culimaa'udiinka oo Ansaarudiin ku magac dheeray dir taar, baacamushtarka oo Xaaji Geedhu madax yahadowna dir taar, hoggaan dhaqmeedka oo Xaaji Waraabo qoro na hala taar dira, dhallinyarada taar ha dirto iyo xisbigu iyo Xaaji Cabdi hoggaan dhaqmeedka aduu kuu wakiishay baa solaadiinta Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi. Waa kacay, subaxii baanu tagnay. Waxaan inankii qorayay baan oonay, waxaan idhi Maxamed Siyaad Barre ayaa haddaanu ree Hargaysanay oonu hoggaan dhaqameedkii nahay Aadan Cabdulle Cismaan oo jananimada in loo dhiibo Haddaad ka soo taliya tidhi, saasaanu ka soo talin.
taageersanna.
Cali Xuseen Cali Waraabe, ninkan Faysal aabbihii oo naga dambeeyey baana soo gaadhay. War maxaa qorteen? Waxaanu qorray Maxamed Siyaad Barre. War labadaba Maxamed baa la yidhaah, Aadan Cabdilla Cismaanna Liqliqatuu wataa, naanaystiisa ku dar. Inankii baan ku noqdoonu yidhi war keen.
Waraaqdii keen.
Waraaqdii keen. War Maxamed Siyaad Barre oo ku magac dheer Afweyne ayaa reer Hargeysa, gobolka Hargeysa doortay dhabaan.
qor
Sidii baanu ku haddaanu sidaa u dagaalannay oo sidaa kuu doorannay, far baa ku godan waxaad ku tidhi ama xaal laga sii ama waxaanu dhinnay waa sheeg noo sheeg baanu.
Marka kelmadani waxay ku timi qisadaa dhexdeeda.
Qisadaa dhexdeeda.
Ee ma ahayn toos
toos midaanu la maagay maahana, taasaan ka mara ugu duub. Raggii la socday kolkuu gilgishay wasaaradii iyo madaxdii meesha fadhiday ay yidhaaheen muxuu xaajigu sidaa yidhi, buu yidhi waar jooga, isagaba waraabaa lagu yidhaahaado cid kuma ceebsada kuma dagaalamee, daayo waa hagaagsanya, waa naanaystaydii.
Waaya xaaji.
Halkay ka wadeen in la igu xidho aad baan habeenkaa ula hadlay. In la igu xidho buu idalleeciyey. Hortaydu wax ka yidhaa, dabadayda wax kama yidhaahdo.
Xaaji, aan kusoo noqonno, waxaad tidhi anigu waxaan ahay nin nabadeed.
Had iyo jeer muxuu ahaayeen nabad mooyaane kama taliyo in dagaal iyo xabada inay dhacdo.
Xabadaha dhacda kuma degdego.
Waayo waxaa jiray markaa haddaynu nabaddaa soo qaadanay intaa ninka Maxamed Siyaad Barre xukunka hayay, waxaa jiray in Somaliland lagula dhaqmayey laba hab, hab cadaadin ah iyo hab wadahadala. Ragga wadahadallada waday waxaa ka mid ahaa raggii reer Somaliland ee golayaasha ku jiray, ama golaha ahaado muxuu ahaayeen dowladda ahaado ama golaha sare ee SRC da ha ahaadee. Ragga qaarkood reer Hargeysa naanaysay u bixiyeen, waa markii xaaladdu ay sii xumaatay. Philip Xabiibis bay mar u bixiyeen, gabayo iyo mar rag loo tiriyey. Ragga reer Somaliland ee golayaasha ku jira dabcan raggii ugu horreeyey arki jireen ay la tashan jireen ayaa ku jirtay. Nimankaasi taariikhda wadahadalka ah maxay wax uga qaban waayeen? Wadahadal unu socon waaye intaynaan dagaal iyo umuuro sidaas intaynaan gelin.
Meeshuu xukun military bay ahayd. Raggii SRC da la ahaayee inqilaabka la dhigay madaxdoodii kolkii la laayey, ragga horta mucaaridka u horqaatay ahaayeen Ismaaciil Cali Abukor iyo dhammaantood qolada reer Somaliland.
Qolada reer Somaliland
Laakiin dee niman baqanayo xukun military sida kaa loo dilay arkayay ahaayeen.
arkay ahayd.
Isha Cumarka laalaada niman arkayay ahaayeen. Madaxdu waana diidanayd, waana laga tala qaadan waayey. Nin Soomaaliliina oo sidaa Cumar Carta oo isyardaad raaciyey ma ahayn, nin talada isii daayey ma jiro. Iyo Cismaan Jaamac mabrigsa sameeye laba jambiile ahaa,
Waaya
labada dhanba la socday. Anigu iyo raggii odayaasha ahaa waa la hadlay. Odayaasha kalese hadday dhiiradaan waxay qabeen in la xidhaya. Aniguse nimo ilaa askarinimadiisu soo yiqiinno ahaayoo kolkuu maqan yeyna waryaynaan dagaalami maan qoladeennan ku lahaa ee hadal aan ku xallilo inta inaga gaadha xabadda ayaa ka badnaanaysa intan ka cuslaanaysa cuur iyo curadba.
ayaa ka badnaa doona.
Kolkaannu aragkana raggii diidanaa kulama dhacayn hadalkee, dee raggii shacabka u tumayuu ahaa, ragguu dhoodaa ka gabyeyey ayuu ahaa.
Waay, su-aasha maanta inoogu dambaysa ayaan kusoo khatimayno qaybta tan saddexaad. Xaaji, kulanadii aad Siyaad Barre aad hor fadhiisatay oo aynu kan ka magacawnay, kuwii ugu kululaa ee wax kaa maqli waayey ama kuwii aad istidhi allayle waxaad tidhi wuu maqlay waanu ku dhaqmay, maxaad nooga tilmaami karaysa?
Waxaa ka mid ahaa kuwuu iga maqlay ee uu ku dhaqmay kolkii uu diinta ku xidhay 40-ka nin ee iminka ka taliya badankood magaaladan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame, ragga dhallinyarada ka talisa, kolkii ay uu xidhxidhay ee lagu xidhxidhay qur-aankay akhriyayaan waa iga maqan.
Waaya,
Qoladii inqilaabka dhigtay ee xidhxidhnay oo wasiire maaliyuhu iyo laba saddex nin oo kale ka sii nool yihiin, sii daa kolkaan idhinaa oo cafi waxay taraan baa ka badana waa iga maqla.
waa laba
Kuwuu iga diidayna waxa ahaa kolkii uu yidhi ha la fidheeyo oo dushaana ha laga soo oo ka soo saar Malla Sanaawiyo, halkanna ha laga saaro Gaaniyow, xuduudda dhexdeeda Ilaahay u hiiliyey beesha uu raxmadda iyo barwaaqada ka dhigay een ka daa cidhiidhiga idhi iyo midab kala soocaa muu iga yeelin, igama yeelin.
kaama yeelin. Waaya,
Wixii Ilaahay wadaabay ahay.
aad iyo aad baad xaaji u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii saddexaad oo aynu maanta kusoo khatimayno Xaaji Cabdi Xuseen intaasuu ku dhan yahay. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.